Waxay tiri marka gabadhii wuxuu sameeyey, wuu ifarxumeeyey bay tiri ninkii. Horta kow, maryihii aan qabay o dhan intuu iga jeexjeexay, oo khamaar baan qabay, khamaarkii, cabaayadii, wixii dhan iga furay, uu lugaha iga xidhxidhay, uu gacmaha iga xidhxidhay. Waxay tiri isoo saas iisoo qaaday boqolkii intuu iga soo bixiyay, wuxuu isoo hordhigay qol kale. Qolka albaabkiisii intuu furay, uu sal iyo qaar saas ii qabtay, wuxuu igu soo tuuray bay tiri qolka dhex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Waa walaashiin Sawda Maxamuud. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan, waxaan usii dhownahay hadda 10,000 baan usii dhownahay. Nagala qeyb qaata channelka horumarintiisa saad noogala qeyb qaadan jirteen awalba, dadaalkiina yacni sii laba jibaara insha Allah. Waxaan rajeynayaa videogan midkii 10,000 aan ku gaari lahaa inuu noqdo. Asxaabta qaaliga qiimaha badan, commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jira waad ku mahadsantihiin. Mar kasta oon aqriyo commentiyadiina, bismillah, farxad baan la kala badbataa. Dhiirigelin, ducada, ammaanta, aad ayaad mahadsantihiin. Wax alaalay wixii talo iyo tusaale iyo maarata xataa qisooyin haddaad haysaan, waad ila soo xidhiidhi kartaan, waad ila soo wadaagi kartaan insha Allah. Gmailkaygaan link ahaan idinku soo dhigi doonaa hoos, WhatsAppkayga xataa waan idiin soo dirayaa qofkii u baahda. Waxaan idin iri, waxaad haysaan ee qisooyina ama talo ama tusaale ama ra'yigiina, xataa wixii ra'yi qofkii igu darsanaya, su-aal qofkii i weydiinaya, intaba way idiin furan yihiin. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Nagala qayb qaadsaad channelka kor ugu qaadi lahaydeen. Aniguna waxaan ahay walaashiin, idinkuna waxaad tihiin walaalahay. Maasha Allah, soo dhawaada. Maanta maxaan inoo wadaa, asxaabta qaaliga qiimaha badano? Maanta waxaan inoo wadaa qiso cajiib ah oo la yaab le. Qisooyinkaasoo kale markaan maqlo waxaan is idhaha, Ilaahayow, qiso noocan oo kale Soomaaliyana ka dhicin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka saan oo kale ilaah oo wadankiina ha keenin. Qisadani waxay ka dhacday wadanka Ciraaq. Gabadh yaroo 20 iyo waxay ku dhacday jirta 1 sano, waxaana la yidhaahdaa magaceeda Saara. Saara waa reer Baqdaad, wadankaasi Ciraaq ayay u dhalatay, magaalada Baqdaad ayay ku noolayd. Xilligii ay qisadu ku dhacaysayna waxay ahayd 2019-kii. 2019-kii markii qisadu ku dhacaysay ay 21 sano jirtay. Yacni dabcan hadda way ka weyn tahay. Ardayd bay ahayd, jaamacad bay dhiganaysay, sanadkii waxay ku jirtay labaad. Saara marka waxay leedahay, intii la afduubtay ayaa isbitaal la igeeyey baa waxaa la igu sameeyey bay tiri qaliin anoon raalli ka ahayn, si qasaba oo xoog ah. Wejigaygii baa xataa la bedelay bay tiri. Markaasa anigii dhan waxaa la ii ekeysiiyey qof kale. Anigiibaa muraayad markaan isku eegay, waxay tiri, isgaran waayeyba inaan Saaro ahay. Markaasaa waxay tiri magacii xataa la iga bedelay oo wejigii la iga bedelay. Oo waxaasoo dhan maxaa loogu sameynayaa? Si loo gato dadka, dad dhan oo ibni aadama yacni la gadanayaa, sida shayaasha iyo xoolaha iyo maryaha camal loo gato baaba loo gadanayaaba. Xasbi Allah. Wallaahi qisadan markaan maqlay waxaan idhi, Ilaahayow, dadka noocaan oo kale wadanka hanaga keenin, wadankayaga Soomaaliya. Inkastoo ma dee wadan dowlad awood leh xataa kama jirto, ma og tahay? Waxaasoo kale hadday yimaadaan wadanka, wallaahi khalaas weeyaan. Saare waxay leedahay, waxaan ka dhashay anigu caailad aada iyo aada u ad adag. Aabahay wuxuu ahaa nin ad adag oo isaga dhanba xukun iyo inuu taliyo uun jecel oo in laga daba hadlo aan jeclayn. Walaaladay, waxay tiri, sidoo kale. Hooyaday iska miskiin bay ahayd, qof insaan oo iska yaraa daciif oo iska degan bay ahayd, oo dhib iyo waxaas dhanba aan lahayn, oo iska habi, oo xataa duqa markuuna dilayo oo wiilasha ay nagu qaylinayaan aan naga celinaynin. Waxay leedahay, guri waxaan ku noolaa xabsigoo kale ah, xabsigoo kale. Iskuulka marka la aadayo waa nala kaxayn, walaaladay baa na kaxayn ama aabbaa na kaxayn. Markaan kasoo baxayna ama wiilashaana soo dooni ama aabaana soo dooni. Wax gabadh ah oo reerka laga dhalay keligeed iridka xataa ma istaagi karto. Iska dhaaf inay baxday, xataa awood uma laha albaabka haddii lasoo garaaca gabdhuhu inay furaan. Dugsiga sare markaan ka baxay baan waxaan galay jaamacad anigoo telefoon lahayn. Waa 2019-kii, waa hadda dhow, waa waqtigan hadda ilmaha dugsiga dhexe ku jira xataa telefoon bay wada leeyihiin. Jaamacaddii markaan galay, assignmentyaa la isu soo diri, waa in baxthi la sameeyo. Aabahay waan ku calaacalay, walaaladii iga waaweynaa sidoo kale. Telefoon baan u baahanahay, taleefon in la iisoo iibiyo weeyaan, waxyaalo badan baan u baahnay, taleefonka igaga xiran iyo ama computer ha la iisoo iibiyo, laptop ama taleefon baan ku iri. Waan ku calaacalay. Saan u calaacalayay in aabahay u baryayey, u baryayey, sanadkii koowaad wuxuu ii dhammaaday aniga oo waxba aan la iisoo iibinin. Sanadkii labaad buu iga ogolaaday aabahay inuu ii keeno taleefon. Maalinkii taleefonka uu aabahay ii keenay aad iyo aad ayaan u farxay bay tiri. Waan farxay, aniga dhan waan kala badbatay. Yacni waxaan isiri qof dadkoo kale ahaad soo noqonaysaa hadda.
Ilaa ardayda dhan ee jaamacadda isla dhigan qof walba telefoon buu haystaa, gabadh walba telefoon bay haysataa. Gabdhuhu marmar waxay aadaan dalxiis, marmar waxay aadaan meelaha lagu soo ciyaaro, marmar waxay aadaan xeebaha, marmar waxay aadaan madcamyadii, meelaha maqaayadaha laga soo cuntay. Anigu meel la ima geeyo, meel ma aado, ma baxo, telefoon malihi. Aniga dhanba waxaan ahaa qof ku jira xabsi oo waxaan isdhihi jiray, "Ilaahow Rabbiyow, mar noloshan cadaabka ayaa kaa saara." Taleefankii markii la ii keenay aada ayaan u farxay, balse taleefankaas wuxuuba sabab u noqon doonaa nihaayada noloshayda, noloshayda baabi-eeda iyo dhammaadkeeda iyo silaceeda. Taleefankaas ayaaba sabab u noqon doonaba. Taleefankii markii la ii keenay een muddo taleefankii haystay aan isticmaalayay, waxaan khadka iska baranay Instagram-ka nin la yiraahdo Mustafa, wiil dhalinyaro ah weeyaan, waa reer Baqdaad, isaguna waa Ciraaqi, magaalada Baqdaad ayuu igula noolaa. Mustafa markaan isbaranay wuxuu iila muuqday oo uu u ekaa qof aada iyo aada u wanaagsan. Mar walba wuu i dejin jiray. Mar walbaan idhahdo dhibbaa i haysta, waa la i cadaadiyaa, aabahay wuu i dilaa, aabahay waa nin kulul, isaga dhanba wuuna cadaabaa, macal hooyaday, macal gabdhaha, anaka dhan. Mustafa waxay tiri mar walba wuu i dejin jiray: "Anaa ku guursanaya, anaa kusoo doonaya, guri weyn baan ku dejinayaa, gaari baan kuu iibinayaa, adaa gaadhigaaga wadanaysid, jaamacadda keligaabaad aadi, adaa keligaa ka imani, cid ku gumaysanaysa iyo cid ku cadaadinaysa midna ma jirto, xoriyad baad u noolaan doontaa." Waxaasoo niyadda iigu dhisi jiray. Anna waxaas ayaa waxaan u malaynayay, bay tiri, run. Maalin maalmaha kamida marka saan sidii u ahaydeen u sheekeysanaynay, wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kusoo doono, reerkiina kaasoo doono, 2 beri 3 beri kadib waan kusoo doonaya. Markaan kusoo doonayo dee waxaan u baahnay inaan is aragno horta, bal intaynaan isguursanin, inaan isku keen darin, waxaan rabaa inaan isguursano, inaan is aragno, si aan si dee face to face aan u sheekeysano, adna aada i aragtid, adna aan ku arko. Marka waxaan u baahanahay hal mar inaan kulano bis maalinimo." Waxaan idhi marka maalinimo ma ahane, horta hameen gurigeyga lagama soo bixi karo, xataa maalin lama soo bixi karo, laakiin waxay doontaba ha igu qaadatee, maalin baan hal mar guriga kasoo baxaya, hal mar aan is aragno. Waxaan ku idhi, bay tiri, marka aabahay hooyaday lagama fasax qaata tiri marka meel la aaday. Hooyo iyada amar dhanba male, laa qof meel aadayaan ka fasax qaadanaynin, walaa guriga soo gelaya, ayada dhan iyo waxay tiri annaka dhanba isku mid baa manahay, duqaasaan annaka dhanba, waxay tiri, u gumaysanahay oo xoola camal noo dhaqanayaba. Aabahay baan, waxay tiri, ka fasax qaatay. Waxaan idhi, "Waxaan u baahanahay gabar ardayd ah oon darisnahay oo xaafadda ka fogeyn oon jaamacadda aan isla dhigano. Baxthi baana loo soo diray, gabadhaas inay iga caawiso. Ani wax aana garanaynin waaye, waa inaan isla kaashano. Ha la igu daro qof walaalkay, ha i raaco, gurigaas ha i geeyo. Saaxiibaday baan wax la soo akhrisanaya, cashirka markaan dhammeeyo haddana wiilku ha ii imaado, ha isoo kaxeeyo." Sidii baa la igu ogolaaday oo la igu fasaxay. Sidii markii la igu ogolaaday, la igu fasaxay, waxaa i kaxeeyey walaalkay. Wuxuu i geeyey gurigii saaxiibaday, uu iska tegay. Marka wuxuu ihi, "Markaad cashirkaaga dhamaysatid isoo wacanaa, haddana ku celinayo guriga ku geynaya." Walaalkay gurigii markuu ku laabtay, sidaas uu u baxayba, waxaan wacay Mustafe. Mustafa waxaan idhi, "Guriga saaxiibaday intaan u tilmaamay agtiisa soo istaag, anna waan soo baxayaa, guriga agtiisaan soo istaaga, waan is arkaynaa hal daqiiqa, daqiiqa, daqiiqatayn. Markaan wada hadalno waxaan kusoo noqonayaa marka guriga saaxiibaday si aan la ii ogaanin." Wuxuu yidhi, "Naameed waalan tahay, saaxiibadaa daris baad tihiin horta kow. Haddaan guriga agagaarkiisa soo istaago, aadna soo baxdo, la isku keen arko, dadka dariskii ku arkaan ama walaaladaa ku arkaan, kurkaa lagaa jaraya. Aabaha saad ku sheegaysid nin waalan weyaan, wuu ku dili, doqon maa tahay adi. Taxi baan kuu soo dirayaa, guriga agtiisu tagsigu soo istaagaya, tagsigaa soo raac, gurigaygaa la iigu kaa keenayaa. Waxyar 10 daqaa'iq kamaba badanaysaba yaan sheekaysanayna, yacni 10 daqiiqo kabacdina gurigiinaad kusoo noqonaysaa, guriga saaxiibada." Markaa walaalkaa waco. Yaa waxay tiri, "Yaareed shalaytadaydii, laytanii shalaytadayde, haddii waqti lasoo celin karo oo wax tegay oo maadiya inta lasoo celiyo dib waqtiga loo soo bilaabi karo, maalinkan tagsigaa raacay baan soo celin lahaabay tiri waqtiga, markaasaan ka jari lahaaba waqtiga dhan cimrigayga, yacni maalinkaas iyo wixii igu dhici doona maalinkaa kadib baan, waxay tiri, ka jari lahaa waqtigayga." Hayaan eri qofka bini aadamka marka aada loo cadaadiyo ee daqti la saaro, pressure la saaro, wuxuu ku hameeyaa oo ku fikirayaa keliya noloshan suu kaga bixi lahaa. Waxa ku dhacay iyo waxa kusoo socday iyo wuxuu la kulmay iyo waxaas dhan kama fikirayo. Keliya meeshan seed uga baxdaa basuu ka fikiraya. Gabdhaha in aada loo cadaadiyo ma fiicna, laakiin gabdhaha in la cadaadiyo horta waaba Carabta dhaqankoodaba, dhaqan bayba u tahayba gabdhaha inay iyaga dhanba ka dhigaan muxafada, maxaa la dhihi jiray, makhabiya, inay ka dhigaan makhabiya oo gabadha guriga saas loogu hayo oo la cadaabaaba noloshooda dabeecadooda ahba. Wallaahi gabadhii waxay tiri, tagsigii baan raacay, Mustafa gurigiisii baan tagnay, albaabkii baan garaacay.
Tagsigii lacagtiisii buu siiyey. Markuu soo baxay wuu iska tegay. Asagii waxay tii wuu faraxsan yahay, anigii waaban faraxsanahay. Qofkii insaanka ahaa ee ladiifka ahaa ee wanaagsanaa, mar walba i dejin jiray, ii sheekeynay, waqtiga ila qaadanaya, adi miyaa ala wejigaaga xataa weji khayr uu egyahay, adiga iyo ficiladaada waa isleedihiin, qof wanaagsan baa tahay. Ammaan baa waxay tiri kow kaga sii haya, soo gal buu yiri. Albaabkiibuu xiray, wuu i hor socday, qol buu galay. Qolkii baan ka dabagalay. Qolkii markaan saas u galay, waxay tiri baastoolad baaba dhafoorka la iga saarayba madaxa. Hadda telefoonkaaga keen, boorsadaada keen. Boorso yaraan garabka ku watay, boorsadii dhan dhulka intuu kusoo daadiyay, alaabtii, rooseetooyinkii, wixii iigu jirjiray dhan, waxay tiri shilimaad yaroo lacag ahoo ku jirtay kala baxay oo jeebka gashay, telefoonkii jeebka gashay. Tuug camal ninku waaba tuug baa waxay leedahay uu yiri hadda isbaag dahab haddaa haysatid soo bixi, dhaga yar yar iyo katiin baa ii xidhnaa, katiinkii dhegihii waxay tiri uu iga furtay, uu alaabtii dhan jeebka gashaday. Teleefonkiina anuu arkay intuu damiyey buu jeebka gashaday. War muwaalan tahay adi? Mustafa ma tihid miyaa? Ninkii waan ku guursanayaa ilahaa ma tihid miyaa? Tuug maa tahay? Waxaanoo dhan waxaad u samaynaysa inaad idhacdid? Maxaa kaa qalda? Waad qaadatay waxaan haystay oo dhan, haye ifasax. Marka ifasax, fasax waxa la dhaha ma jira. Us buu yiri, naayaa cid ku fasaxaysa ma lahay, meeqaa waqti kugu bixinayay saan gacanta kuugu soo dhigi lahaa. Waxay dhahday anigii oo yaaban oo ama kaagsan oo argagaxsan buu yiri mana qaylin kartid, mana ooyi kartid, nuuq haddaad tiraad baaskooladaasaan madaxa kaagaga dhufanaya, baaskooladeeduna moo shanqarayso, 10 naagood baan gurigan ku dilay, madaxaan kaa tooganayaa, bas meydkaagana caawaan soo tuuray habeennimo, nuuq ma dhihi karta. Anigii waxay tiri weligay la iima hanjabin nin, weligay ma arkin baastoolad, weligay TV inaan ka daawado ma ahan, baastoolada run oon arkan waa maalinkii iigu horreysay. Saasaan waxay tiri u jiray, wax walba waan kuu samaynaya, ma qaylinaya, haye ha idilin uun bliis, naftayda bas ii badbaadi. Waxay tiri marka gabadhii wuxuu sameeyey wuu ifarxumeeyey bay tiri ninkii. Horta kow maryihii aan qabay o dhan intuu iga jeexjeexay, oo khamaar baan qabay, khamaarkii, cabaayadii, wixii dhan iga furay, uu lugaha iga xidhxidhay, uu gacmaha iga xidhxidhay, waxay tiri isoo saas iisoo qaaday boqolkii intuu iga soo bixiyay, wuxuu isoo hordhigay qol kale. Qolka albaabkiisii intuu furay, uu sal iyo qaar saas ii qabtay, wuxuu igu soo tuuray bay tiri qolka dhexdiisii. Qolka dhexdiisii buu igu soo tuuray, albaabkii qab buu ka siiyey, wuu qufulay. Qolka gabadh kalaaba ku jirtay tiri, oo iyaduna lugaha iyo gacmaha ka xirxiran oo sideedoo kale oo maryuhu ku jeexjeexan yihiin, oo waxay tiri ayadoo dhan rafaadsan oo bahdilan baaba qolka ku jirtaba. Qolkiibuu igu soo tuuray. Waxay tiri gabadh meel saas u jiifto igu soo kor tuuray, albaabkiina wuu xiray. Gabadhii waxay tiri way naxay, anigii waa naxay, maxaa meesha ku keenay, maxaa meesha ku keenay baan isku nir bay tiri aniga gabadhii. Saanuu ninkani ii galay, anigana saanoo kale ii galay, suu ninkani kuu soo siray, muxuu kugu soo sameeyey, maxaa xigi doona? Insha Allah qeybta labaad ayaan ku arki doonaa bal labadii gabdhood sida ay ninkaa kaga badbaadeen iyo kama badbaadayaan be sida loo geli doonaba. Insha Allah qeybta labaad ayaan ku daawan doonaa.